Wasiirka arrimaha guduhu had iyo jeer khudbaddiisu way dheeraataa, aniguna caan baan ku ahaa, laakiinse laba mid baan idinku soo koobaya. Waxaanay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay, iga soo xulay xil aad iyo aada u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahmiyadda gaarkaa ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berrina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynayay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga, si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddani ay u leedahay. Waa wasaarad aada u baahan oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay'adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanaya, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka jooga. Sababtu waxa weeye, xildhibaan walba degaan baa laga soo doortay. Amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland, gobollo iyo degmooyin ayay degan yihiin. In lagu dhex abuuro aan isku dayi doonaa kalgacal, wanaag iyo si amni inay wada noolaadaan. Waxaanu ka ilaali doonaa inay noqdaan dad cunfi siyaasade ay kala kaxeeyaan, laakiinse ay ogaadaan amniga in la walaaleeyo, la isu soo jiido, odannimo, dhaqan iyo sharci labadaba la isugu raaco. Maadaamay salaaddii dhowdahay, waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeennu aada ugu cawdo inaanaan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruucda xeer dejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, de dadka faralagagaadka waanu xidhaynaa, sidaa ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelano qaybta dowladda wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta, marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaanu la shaqayn doono si dimuqraadiyada. Anigu askari maan ahayn, laakiinse waxaan is leenahay mid bulsho badan soo maamulay baato, xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada, deedana waxaanu is leenahay si waxaan idinku footeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.